Ama uu leeyahay free speech, ama uu leeyahay, afkiisa iyo actionkiisa isma lahan. Maraykan wuxuu sheegayaa Ibraahim Kargoore dhibaatada uu wadamada u geysanahayo, iyo uu idin dhegaysiiyey khudbadii John Biden. Hadalkiisa iyo actionkiisa inaysan islahayn dowladda Maraykanka. May garatay? Dhibaato badan inay u geysanahayaan dowladaha yaryar ee Islaamka. Maxay ahayteen in ayaga iyo dowladda, maxay ahayteen, dowladaha Yurubiyaanka ah ee gumaystayaasha iyo Maraykan inay dhibaato badan u geysanayaan dowladaha Islaamka masaakiimiinta. Maaragtay, inay dhibaateynahayaan, inay sharciyadii dimuqraatiga aysan ku hogaaminaynin. Marka Ibraahim Karagoro waa nin ka hadla markasta siyaasadda momentiga markaa joogo Maraykanka iyo dowladaha galbeedka, waxyaalaha ay ku dhaqmaan, dhibaatada ay u geysanayaan wadamada Islaamka yaryar soo koraya, gumaysiga ay gumaysanahayaan, boobka iyo dhaca ay ku hayaan, xabsiga iyo jirdilka ay ku hayaan. Waxyaalo badan buu ka hadlahayaa. Marka aniga ninkan waxyaalaha badan uu ku hadlahayo waa waxa hadda iiga soo baxay oon aan saxiixay in dowladaha dowladda Maraykanka iyo dowladaha galbeedka ama Yurubiyaanka inay dhibaato badan ku hayaan dowladaha soo korahaya ee masaakiimiinta ee Islaamka ah. Waa ku raacsanahay, I'm agree, waa ku raacsanahay dhibaatada ay nagu hayaan. Waa dhibaatada maanta ay nagu hayaan, ay noo sheegahayaan dimuqraati dimuqraati. 30 sanona ay saas noo dul fadhiyeen, waxay noo soo hagaajiyeen ma jirto. Maantana meeshaan taaganahay, hantideennii dalka Soomaaliya in Kenya loo jaro oo Kenya lagu abaalmariyo ayaan taaganahay. Waxyaalaha uu ka hadlaayo, Soomaaliyey, aamina. Ninkan Turkiga ah, Turkigana way ka tabaabushaysteen. Ma ridi karo, ma burburin karo, jabhado uma samayn karo. Waxa weeye dowladda Turkiga way ka tabaabushaysteen, wayna ka feejigsan yihiin. May garteen? Marka waxyaalaha idiin shidahayo waa waxyaala xaqiiq ah. Sharing gareeya, isgaarsiiya. In waxaan rabaa aad dhegaysataan. Aniga lacag kama sameeyo, YouTube-na lacag kama sameeyo, laakiin waxaan jeclahay inaa ila dhegaysataan arrin important a maanta idinkala hadlaa, oo caddeemaheeda aan la soo istaagayo, oo xaqiiqdeeda la soo istaagayo, oo dadka lagu been abuuranahayo. May garatay? Ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Aflagaada ma jirto, laakiin qofka aan dhaliilsanahay siyaasadiisa runtaan u sheegahaya. Inkastoo Soomaalida runta markaa u sheegta u yaqaanaan dadka in la aflagaadeeyo. Cidna ma aflagaadeeyaani, laakiin xaqiiqdaan ka hadlaa. Khaa'in waddanka, dabadhilifka, tuugga waa sheegaa. May garteen? Marka taasna xaqiiqdeedaan idinla soo istaagahaya. Haddaan khaldanahay, haddaan been ka sheegay, iyo haddaan meel cidla ka caayay, iyo haddaan meel cidla ka haysto, ina Cabdirashiid iyo waraysigii maanta ninka waraysanahayay ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo arrimo caddeyna, approvementina inaan idinla qaybsadaan rabaa. May garatay? Qofna ma iska caayaani, laakiin xaqiiqdaa ka hadlaa. Soomaalina runta ma jecla. Qofkaa runta u sheegtayna wuxuu ku leeyahay, "Waad i cayday, waad i aflagaadaysay." May garatay? Caayi ma taalo siyaasaddu, caayi ma taalo, laakiin qofka aan dhaliilo caddaymaan banaanka ula soo istaagaa, waa ku caddeeyaa khaladaadka uu ku jiro. Marka adkaysta. Cumar Cabdirashiid iyo wariyihii maanta waraysanahayay ee iska dhigahaya Soomaali inuu u dhexeeyo ayaa maanta idinla qaybsanahayaaye. Ninka la leeyahay Ayaale ha noolaato. Soomaaliyay, sharing gareeya. Maanta fagaaraha laysaga soo horbaxaya ina Cabdirashiid inuu dalka, maxay hateen, saxiixay, inuu baddeenii muranka geliyey, inuu saxiixay MOU, ugu saxiixay one time, second timena ay saxiixday Fawziyo iyo Xasan Sheikh. Caddeynteedaan idinla soo istaagahaya. Haddaan ka gardaranahayna waad gardarantiin ay leedihiin. Haddii aan, maxay ahayteen, aan garta leeyahayna idinkaa idin siinahaya. Soomaaliyay, Soomaali baa gartaa gooynaysa. May garatay? Marka ninka wariyaha iska dhigahaya ee qabiil nacaybka ku jira, ee haytiska ku jira, ee shacbiyadda u tusinahaya qabiil inuu usoo istaago si sarbeeyba, may garatay, baan rabaa shacbiyadayda inaan la qaybsado. Wariye qabiil ma galo, dhakhtar qabiil ma galo, booliis qabiil ma galo, judge qabiil ma galo, askari qabiil ma galo, madaxweyne qabiil ma galo, baarlamaan qabiil ma galo. May garteen? Dhibaatadan haysatay waxaa weeye waa jiranahay. Waddankeenna 30-ka sano wuxuu u burbursan yahay arrin qabiileed. Ilaa dalkeenna la kala qaadqaatana qabiilka iyo qurunkaa nagama baxahayo. May garateen?
Marka waxa weeye, Allaha ku caafiyaan ku leeyahay yaalle, Allaha ku caafiya. Ninka Ha Noolaada la soo baxo, laakiin shacbiyadda Soomaaliyeed ayaan soo hordhigahayaa waxyaalihii khaladaadka aad gashay, waxyaalihii khaladaadka aad weli ku taagan tahay, qabiil nacaybkii hateska ku taagan tahay, iyo dalka Soomaaliya dadka burburiyey, iyo maxay ahayd ninkaa maanta iswareysanayseen, Fawsiyaa la caayay iyo adaa lagu caayay iyo dadkii Qalbi Dhagax dhiibay weeye iyo dadkii ONLF-ka argagixisada ka dhigay iyo weeye iyo waxyaalaha isku jiibinayseen. Shacbiyadda Soomaali baan la qaybsanahayaa waxaad adiga tahay iyo ninka aad wareysanaysay wuxuu yahay baan la qaybsanayaa. Taa waa for sure, ha xaqiiq waay taa. Dhegaysta, dhegaysta Soomaaliya. Taliyihii hore NATO ayaan idin dhegaysiinahayaa. Taliyihii hore NATO aan idin dhegaysiinahayaa ee Maraykanka 1991-kii markii nala burburinahayay, dalkeena la baabi'inahayay. Ma garatay? Waa wiil yaabihii, waa wiil yaabihii ee dalka Soomaaliya Kenya gacanta ka geliyey. Waa wiil yaabihii. Haddaan qaldanaya, haddii kalena waa soo hordhigayaa shacbiyadda Soomaaliyeed. Hadday saxan yihiin iyo haddii kaleetana anaa xaal bixinahaya, anaa xaal bixinahaya. Waa wiil yaabihii. Ninna landiguu bixiyey uu Kenya siiyey, ninna oceankeenuu siiyey. Marka ina Cabdirashiidow, Cumar Cabdirashiidow, waa laycaayey iyo maxay tahay, Qalbi Dhagaxaan derbi ka soo dhiganahayaa iyo Qalbi Dhagax baan ka dhiganahayaa, caqli ka dhiganahayaa iyo ONLF baan u hadlahayaayo. Waxaa weeye arrintaas aniga caddeynteeda la soo istaagahayaa, waana idinla fartaan idinka saaray. Soomaali baana noo dhexaysa. Anu cidaan caayay ma jirto, cidaan wax ka sheegay ma jirto, laakiin xaqiiqdaana Soomaali la qaybsanahayaa, xaqiiqda ayaa la qaybsanahayaa. Ahay waxaa weeye, hadduu maxay ahayteen ninka Ha Noolaada la baxay, magaca Ha Noolaato, Ha Noolaato magaca la baxay, magacaas magac wadaniyiin waaye, magac qabiil maaha. Ha Noolaato magac qabiil maaha, waa magac wadani weeye. Wadani waa nin Soomaaliya oo wadani ah. Magaca Ha Noolaato qabiil maahan, waa magac wadaninimo ah. Wadaninimo kuma saarin, waa jiran tahay. Allaha ku caafiyaan ku leeyahay. Shacbiyadeeda Soomaaliya waa la qaybsanhayaa, may garatay? Waxyaalaha jir oo dhan waa la qaybsanhayaa. Maanta banaankaan soo dhighayaa khaa'in waddanka, tuugga waddanka iibsaday, tuugga waddanka baayacsaday, tuugga baddeeni maanta gacanta ka saara Kenya. Shacbiyadda Soomaaliya la qaybsanhayaa, wixii jiraan u sheegahaya. Nocay siyaasaddu cay maahan, inkastoo Soomaalida runta jeclayn. Runta haddaa u sheegto, waad ii cayday, dadkaad caydaa, dadkaad caydaa. Runta haddii lagu sheego cay maaha. Adkayso khaladaadkii tuugnimada iyo fraudka aad ku samaysay dalka Soomaaliya, shacbiyadda masaakiimiinta aad khiyaamtay. Adkayso, fartaa lagaa saaraya, caddeynteedana la soo istaagahaya. Ma ku caayahayo, ma ku aflagaadeynahay. Aniga waxyaalaha proofminti ayaan soo hordhigayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana noo dhexaysa shacabka Soomaaliyeed, anoo ah Idil Cabdullaahi Farmaajo. Dadna lama caayo, dadna ma caayo, dadna ma aflagaadeyo, laakiin tuugga dalkayga iibsaday, khaayinka dalkayga iibsaday, hataa hadduu ila dhashay, banaankaan soo dhigahaya. Xaqsoor baad iigu imaanaysaan. Ani nin jeclaysiya qabiil iiguma imaanaysaan. Wariyana qabiil ma galo. Nimanka wariyeesha dadka waraysanhaya qabiil ma galo. Shaqaad usoo fariistay YouTube iyo raadiyo inaad lacag ka heshid, dhacdhac inaad ka heshid, inaa isa soo shaac bixisid, in lagu barto. Laakiin waxaa lagugu bartay maanta qabiiliiste inaad tahay, soo dhar dhigtay, dharkaas soo dhigatay. Marka ani qabiiliiste ima waraysto, qabiiliiste message iima soo diro, qabiiliiste aan ku waraysta ma yidhaahdo. Ninka wadaniga waa aqaanaa, ninka Soomaalinimada ku jira waa aqaanaa. Waa Cabdixaafid, waa Cabdixaafid, wariyaha Cabdixaafid oo Soomaali u dhexeeya. Qabiil kastoo Soomaaliyana liinta saa ugu dhiijiya caanaha, kuna kala gooyo, runtana ka hadlaa. Kaasaan u aqaanaa wariye Soomaali u dhexeeya. Isagaana daawadaa. Nin wanaagsanna waayo Soomaali u dhexaysa. Wixii khaladana wuu soo saaraa, su-aalihiisna waa laga cararaa. Tuugga qabiiliistaha uu ka cararaa, uu ka mid yahay magaciisii Sanbaloolshe oo kale, tuugga dalka iibsaday ama tuugga dadka walaaladiisa ka Etoobiya u dhiibahaya.
Sida Sanbaloolshoo kaleeta ha noolayn adeerkaa, ninka Xawaadle ee Gaalkacyo ka soo qabsaday ee amniga haystay ee inadeerkaa ahaa ee Qalbi Dhagax dhiibay ee siyaasad loo soo qabtay ee Etoobiya lagu wareejiyey ee indhaha laga xiray oon u qaylinaynay, Soomaali u istaagtay, ninka dhiibay ee Gaalkacyo ka soo qabtay waa Sanbaloolshe, waana in adeerkaa. Waa ninka la leeyahay ha noolaada la baxay magacii, ha noolaada iga wasakheeyey, qabiil ka dhigay. Marka waxaa weeye Soomaali inaan ku baro weeye. Waxaa tahay inaan Soomaali ku baro weeye. Waxyaalaha aniga aan laygu soo saqajaamin inaan Soomaali u sheego, waxyaalaha aniga aan iga suurtoobinna inaana meelaha qaarkood ku dhacdhicinna, shacabkaana isku kabo u sheega, shacabka u sheego. Aqoon baa isugu kay niman, because aniga ma i waraysan karo nin qabiiliistaa. Haddaan walaalkay mucaarad ku ahay, not inaan deeply u nibcahay. Qabiil baan ka soo jeedaa, reer baan ka soo jeedaa. Qabiilkaygaad ku dhegan tahay. Aniga maalin kasta raggay caayahayaad la sheekaysanaysaa. Anaa rabtaa marka inay waraysato. Anuma naagaha doqomada ay moodaan? Animihii naagaha doqomada ah oo inta calooshooda bannaanka kuu soo dhigo, kabacdina aad bannaanka uga sheekaysid ood ku raasatid shilimada YouTube ama raadiyaha. No, waa ka weynahay aniga. Maxamed Farmaajo ka soo horjeeda, laakiin anuu ila dhashay, anuu ila dhashay. Ninka ha noolaado la wado ee Xawaadle ee Ayaala la leeyahay ahay oo Ingiriiska degan ee saaka waraysanahayay, ninkii asaga ahaa ina Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid ee calaacalahayay, may garatay? Waa lay caayay, waa nala caayay, Foosiyaa la caayay, saana la caayay, ee dhegaysanahaya baddeenii MOU uu ku saxiixay, Foosiyana saxiixday baddeenii Soomaaliyeed two times. Maamulkii governmentiga ahaa, Sheekh Shariif ka ahaana, baddaydii Kenya la siiyey. Maamulkii Xasan Sheekhna governmentiga ka ahaana Foosiyo saxiixday. Markaasuu soo hor fariisa iyo meesha dhibaatada weyn Soomaali ka gaartay, gobolkii ka gaartay, may garatay? Iyo raggoodii la iibsanahayeyna ya ilan Qalbi Dhagax inta la qaaday baa waxaa la geeyey, maxay ahayteen, hotel. Siyaasad baa lagu qaatay, Maxamed baana lagu fashilinahayey, Khayraana ka dambeeyey, may garatay? Groupad beel lay ahaayeen, doqonkay la dhashaa lagu fashilinahayey, Maxamed Farmaajaa lagu fashilinahayay. Wankii oo caddeyntiisii aan markasta idin dhegaysiinayo dhibaatada dalka gees ama adduunka ka dhacahaya inay mas-uul ka yihiin Maraykanka iyo dowladaha galbeedka, inay burburiyaan dalalka Islaamka, boobaan, dhacaan, dilaan, dowlad ay u ogolaan, dimuqraati ay u ogolaanin, ay lugta mariyaan oo ay hay-ado u samaystaan oo ay deentooda lacagtay siinhayaan deen ku daldalaan, deentaasna dalkaas lagu leeyahay ee khayraadkooda iyo batroolkooda iyo gaaskooda iyo saliidooda iyo macdantooda iyo dahabkoodana ay daldashaan ayay go-aan ku gaareen. Marka dowladda Maraykanka waa adduunka quwadiisa ugu weyn ayuu sheegtaa. Dowladaha Yurubiyaanka ah ee maxay ahayteen gumaystayaashaana waxay sheegtaan inay maxay ahayteen ay iyaguna maxay ahayteen wada shaqayn leeyihiin oo ku wada heshiiyeen dowladaha Islaamka ay soo koraya inay burburiyaan, inay gumaystaan dowladaha Afrikaanka, inay dowladaha yaryar soo korayaan ay ka boobaan hantidoodii. Marka taas weeye waxaan idiin dhegaysiinhayaa. Hillary Clintonna waa taasaa sheegaysaa inay ayagu Alqaacida iyo Taliban ay abuureen, inay ayagu mas-uul ka yihiin argagixisadan annaga maalin kasta ee Soomaaliya dhiigga dagtaadanhaya, ee Soomaaliya islaynaysa, ee wiilal Soomaali labada dhinacba ku baaba'ahaya. Yaa masruufa? Yaa covergareeya? Yaa hubka siiya? Yaa lacagta siiya? Yaa adeegsada? Ayagaa ka dambeeya. Dowladda Maraykanka iyo dowladaha Yurubiyanka ka dambeeya. Ragga Xalanay ku jira ayaa ka dambeeya. Waa rinti secrets loogu talagalay in busy looga dhigo intii khayraadkooda la boobahayo ama la isticmaalahayo, dimuqraatigna loo diido, doorasho qof iyo codna loo diido, say danihii ayaa iyo siyaasadooda ay ka leeyihiin say u fushadaan weeyaan. Waxay u sameeyeen argagixisada Al-Shabaabka iyo Taliban iyo Alqaacida. Taa weeye. Waxaana caddaynaysaa xaaskiisii, marwadiisii horeeto, madaxweynihii horeeto Bill Clinton ay Maraykanka ahay, ee iyaduna ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Hillary Clinton, ayaa idiin caddaysay inay ayaga abuureen. Markaasna interestkooda uu ahaa intii uu kasoo noolaanaya ama quwadiisii kasoo noqonaysa, ama ay u abuureen in ay quwadda ku burburiyaan dalka Russia ama Midowda Sofiyeeti. Taas weeye aan idinkugu shidhaya. Taasi waa mid. Waxaan rabaa inaan idin sheego Maxkamadda ICJ sida lagu abuuray, dalalka samaystay, maxay ahayteen ee abuurtay ama samaystay ama maxay ahayteen wada shaqaynta ka wada dhaxaysa ama maxay ahayteen waax ay ka mid tahay, yaa abuurtay ICJ? Dalalkee abuurtay ICJ? Waa inaa idinla qaybsadaa. Ninety maxay ahayteen dagaalkii koowaad ka bacdi waxaa la abuuray ama la samaystay organisation magaciisa la yidhaahdo League of Nations. League of Nations oon maanta u naqaano UN ama maxay ahayteen United Nation aan u naqaano League of Nations. Markii dagaalkii koowaad laga soo noqday, dagaalkii markii laga soo noqday, League of Nations oo aan maanta annaga u naqaano UN ama maxay taheen u naqaano United Nations ko maxay ahayteen yaa abuuray hay-adda abuurtay, maxay ahayteen waaxda, maxay taheen ICJ? Yaa abuuray hay-addaas? Yaa waxyo badanay markaas samaysteen League of Nations. League of Nations markaas waxay samaysteen hay-ado badan. Hay-adahaas ay ka mid tahay ICJ. Hay-adahaas ay ka mid tahay ICJ. Dagaalkii koowaad markii laga soo noqday waxaa la yidhahdaa magaceeda League of Nations ayaa abuurtay ICJ. League of Nations waa ayo? Waa dalalkee? Waa wadamadee? Waa wadamada Yurubiyaanka ah ee markaas gumaystayaasha ahaa, ayaa abuuray hay-adan maxay magaceeda la yidhaahdo, maxay ahayteen ICJ, League of Nations. Dowladaha Yurubiyaanka oo markaa isticmaarka dowladaha Afrikaanka isticmaaran haya weeye. Markaa isticmaarka dagaalkii koowaad ka bacdi waxaan idiin sheegayaa marka ICJ waa hay-ad. ICJ waa waax ka mid ah markaas ay abuureen League of Nations. League of Nations markaas waxaa abuuray dowladaha Yurubiyaanka oo waqtigaas maxay ahayteen ahaa dowladihii isticmaarka Afrikaanka. Yaa ka mida marka dowladaha ka mida? Waa ayo dowladaha ka mida? Waxaa weeye Ingiriiska, waxaa ka mida Faransiiska iyo Talyaaniga, oo momentiga waqtigaasa dowladaha Yurub ee dowladaha Africa ay isticmaarsanahayeen, oy gumaysi ku hayeen, ay boobahayeen, ay dilahayeen, ay xoog ku haysteen, xoog ku muquuninhayeen. Marka ICJ waa waax ay samaysteen League of Nations, dowladihii Yurubiyaanka markaa ay gumaystayaasha ah. Marka dowladihii markaa gumaystayaasha ku jiray ee Africa gumaysanahayay, maxkamadii ay furteen waaxda ay ka mid tahay maxkamadda ICJ, ma idinla tahay inay daacad wax idinkugu goynayso? Ma idinla tahay in maxay ahayteen ay maxkamad ay tahay daacad u furan adduun weynaha inay u furan tahay? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay in xaqiini aad ka helaysaan? Ma idinla tahay inay tahay maxkamad caadil u furan adduunka ugu furan? Ma idinla tahay? Ma ahan, because dadkii abuurtay ayaa Africa gumaysan jiray markaas, Yurubiyaanka markaas gumaysan jiray waa Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska. Marka dadka ka shaqeeya ICJ waa waax ka shaqeeya, maahan maxkamad oo official ah oo dad sharci yaqaana isugu yimid ama waxbartay maaha. Waa maxkamad siyaasadeed, waa maxkamad siyaasadeed. Dadka ka shaqeeyana waa gumaystayaashii Yurubiyaanka ahaa ee markaas aasaastay ayaa ka shaqeeya, iyagaa ka shaqeeya, ayagaa xaakinka ah, ayagaa maxkamadaas gacanta ku haya. Marka maxkamadaas marka dadkaas yaa keensaday? Nin walba waddanuu ka socdaa. Marka xaakimiintaas nin walba waddanuu ka socdaa. Wuxuu ka socdaa Talyaaniga, Ingiriiska, Jarmalka, Soomaaliya waxaa noogu fadhiya Cabdiqaawi baa noogu fadhiya Soomaaliya. Say ku yimaadaan marka maxkamadaas? Say ku yimaadaan? Yaana approve gareeya? Yaana gacanta ku haya waaxdaas? Yaa markaas ka dambeeya oo markaa gacanta ku haya ICJ? ICJ waxaa loo furtay dana siyaasadeed, dana siyaasadeed baa loo furtay. Maxay ahayteen nimanka la keenahayo ama maxay ahayteen qareemada la keenahayo waddankooda ayaa laga soo xushaa, waa la soo xushaa.
Waa la approve gareeyaa. Yaa approve gareeya? UN-ka. UN-ka oo markii hore ahayd dagaalkii koowaad ka dambeysay League of Nations, UN-ka ayaa approve gareeya. Markaas marka ayay u shaqeeyaan, UN-kay u shaqeeyaan, Security Councilkay u shaqeeyaan. Nay gartay? Waa dano siyaasadeed. Ma ahan maxkamad jirta, ma aha maxkamad cadaalad u fadhida. Maxkamad cadaalad u fadhida adduweynaha u fadhida maaha. Waxaa loogu talagalay dowladaha yaryar ee markaa isqabsada ama bad ama dhul isku qabsada in ay ku soo cararaan oy dacwada keensadaan, oy markaa ayaga dowladda ay la jiraan ay siiyaan markaa credit-ka, ay ugu dhawaaqaan inay u xukumaan. Waa sidaa ay interestkooda fiirsanahayaan. Markaa nimanka xaakimka ICJ fadhiya, nin walba dalku ka soo jeedo ayuu interestkiisa fulinahayaa. Markaa dacwada markii la dhigo, waddankiisuu la xiriirhayaa, dalkiisuu la xiriirhayaa. Dalkiisa waxay la xiriirhayaan UN-ka. UN-ka marka siinhaya confirm dacwadaas. Taa weeye ICJ. Maxay tahen hay-adda, maxay ahayteen dadka furtay, maxay ahayteen waxyada furtay, maxay ahayteen hay-adaha furtay, maxay ahayd dadka ka dambeeya, inaysan ahayn maxkamad caadil ah oo ina wax kama jiraan ah oo ah, maxay ahayteen, gumaystayaashii Yurubiyaankaha ayaa maxkamadaas waaxdaas ay ka mid tahay ICJ. Marka League of Nations oo maanta loogu bedelay UN, may garatay? Marka waxaan idiin sheegayaa maxkamadaas sharci darrada maxay ahayteen ugu ogolaatay 25% in Kenya la siiyo. Kenya oo maxkamadaa diiday oo tiri aniga ma ku believe garaysni, ma ku trust garaysni, wax maxkamad jirta ma tihid, maxkamadu wax iga qaadi karta ma tihid, waxaan rabaan aniga walaaqanhayaa, bad aniga aan lahayn baan xoog ku qabsanhayaa. Means waa maxkamad dana siyaasadeed ee interest ee UN-ka ka dambeeyaan waaye. Marka dana siyaasadeed iyo dowlado kalea ka dambeeya, iyagaana gooya sharciga ay ku xukunto maxkamadda. Markee waxa weeye, annaga waxaan aaminsanahay maxkamadda dalka aan joogo, haddaan qof isdacweyno ama aniga aan ama qof aan dacweeyo oo qofkii dacwadii looga yeero, haddii dacwadii uu imaan waayo hearingka markaas uu gooyo, haddana waa loo dirayaa dacwadii. Hadduu gooyo imaan waayo, haddana dacwadii waa loo dirayaa. After that markaa qofkaa waa la xukumayaa. Haddii xarig yahayna gurigiisaa loogu tegayaa, hadduusan xarig ahayna waxaa la gelinahayaa probation, inuu khaladka iga galay, aniga dembi iga galay, maxkamadii diiday, maxkamadii gacanta ku seeray, maxkamadii uu ignore gareeyey, sharcigii uu ku tuntay. Taas weeye markaan idin leeyahay ICJ waa maxkamad siyaasad loo furtay. Taa ku garta in ay xaqdarro ugu xukuntay, aysan xaq ahayn, maxkamad jirtana inaysan ahayn. Annaguna haddaan shacbiyadda Soomaali aan nahayna waa ka soo horjeednaa, waa diidanahay maxkamadda ICJ xukunka ay u xukuntay Kenya 25% gaaskeena iyo batroolkeeni iyo oilkeena ay siisay. Maya, ma dhici karto. Shalayta Kenya annagay dembi naga gashay. Dhulkeennii oo aan lahayn NFD ayaa Caruusho lagu saxiixay. May gartay? Nimankii markaa dalka haystay ayaa saxiixay. Waxaa saxiixay Cabdirashiid ina Cabdirashiid, Cabdirashiid ina Cabdirashiid. Markaa dalka waxaa ka ahaa madaxweynaha dalka, markaa governor ka ahaa ama madaxweyne ka ahaa waxaa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa, maxay ahayteen, markaa madaxweyne ka ahaa. Wiilkiisana waa kan maanta baddi Ocean, may gartay, MUA ku saxiixay in Kenya la siiyo oo Jubbaland la siiyo oo Jubbaland Kenya loo gooyo. Shalayta asagoo aabihiis saxiixay, maxay ahayteen, NFD ee ku saxiixay magaalada la yidhaha Tanzania, Caruusha ku saxiixay, asaga iyo ninkii, maxay ahayteen, han Cigaal oo hadlahayaan idiin shidahaya. Markhaatiga waa idin dhegaysiinahaya. Caay ma jirto adeer, runta ha ka cararin, cid ku caayaysa ma jirto. Waxaa tahan kaa sheegaya, ninka ku waraysanayana wuxuu yahan ka sheegahaya. Maanta ku waraysanahayay ee, maxay ahayteen, ayaala la soo baxay ee qabyaalada dadka ugu waraysanaya inuu qabiil ataago, ma garatay, uu raalli kaaga noqday in aad dad ataagtid ood isla xamataan sidii laba gabdhood oo is ag fadhiya uu kuu waraysto. Waxa weeye Cid ku caayaysa ma lahan. Xaqiiqdan shacabka la qaybsanaya. Shacabo, waxaan idin dhegaysiinayaa aabihii markuu saxiixayay NFD, waddanka lagu saxiixayay Caruusha, ayaan idin dhegaysiinhayaa. Dhegaysta, xaqiiq baan idin sheeghayaa. Ninkaa ma dhalay mise ma dhalin? Aabihiisna landigiiuu saxiixay, asagina oceankiibuu saxiixay, MOU buu ku saxiixay. Saxiixii labaadna Xasan Sheekh iyo Foosiyaa saxiixay. Caddeynteedana waa keenahaya. Cid Foosiya caayaysa male, laakiin dalkii baddeenni bay saxiixday, Kenyay ku saxiixday iyadii Xasan Sheekh. Waa two times ay fraud ku sameeyeen baddeenni Soomaaliyeed. Baddeenna maxaa muranka geliyey? Baddeenna maxay? Ma bad Soomaali leedahay? Ma bad Kenya leedahaa? Maxkamadda sababta aad u geysay maxay tahay hadday Soomaali leedahay? Ilaan gurigaagi waaye. Minis waad arkayseen shalayto ninkii shaalka la saarahayay, ina Cabdishakuur, inuu dhahayo badda Soomaaliya ma lahan. Maxaa baddeenna muran geliyey? Maxaa baddeenna maxkamadda yaa geeyey? Yaa saxiixay? Yaa Kenya kula dhiilgareeyey? Yaa Kenya lacag ka qaatay? Taas waan idinla qaybsanayaa. Soomaaliya, sharing gareeya, sharing gareeya. Adee runtaa la isku caddaynhayaa, runtaa farta layga saarhaya. Aabbahana khaayin waddan buu ahaa, ina Cigaalna khaayin waddan buu ahaa, adigna khaayin waddan baa tahay, Xasan Sheekhna khaayin waddan weeye. Fawsiyo maamulka prime ministerka ka ahayd ood adiga sixidoo keentay, iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh iyo Fawsiyo waa khaayimo. Labadii jeer ay MOU aad sixideen, waxaa weeye labadiina waxaad tihiin maamul ee governorka ahaa, waxaad tihiin oo Majeerteena isla yihiin oo isku qabiil yihiin. Wuxuu u dilay dalka Soomaaliya NFD uu ku wareejiyey, maxay hayteen, Kenya. Dalkii NFD uu ku wareejiyey dalka Kenya. May garatay? Waxaa weeye marka maantana adiga wiilkiisii baa tahay, Cumar Cabdirashiidow. Ninkii aabbahaa dhiibay, maxay teen, NFD aabbahaa buu ahaa, dalka Kenya uu ku wareejiyey. Ninkii dalka Kenya madaxweynaha kaana markaas aabihii baa haystay, Jomo Kenyatta. May garatay? Adigiina marka landigii aabbahaa dhiibay, adigiina dalkii waxaa dhiibaysaa oceankii Jubbaland ilaa iyo Gedo ilaa iyo maxay tahay, Kismaayo ayaad waxaa rabtaa inaad Kenya ugu dartid halkaas NFD. Kenya marka waxaad usoo gelisay ood Axmed Madoobe u keensatay ood ugaadeenkii maxay tahay TPLF ka la shaqaynahaye ee Liyu Booliska, ilaa Axmed Madoobe argagixisu ahaa, wuxuu la shaqayn jiray ninka la leeyahay Sheekh Shariif. Sheekh Shariif ayuu la shaqayn jiray. Waa tii Etoobiya lagu xiray, waa tii la soo daayay. Argagixisada ayuu alliance la ahaa. Nimanka la jooga Jubbaland, Kismaayo la jooga, uu 10-ka sano ku haysta, xoogaa ku haystana, adaa soo fariisiyey, adoo Kenya uga bedelanhaya badda Soomaaliya in Jubbaland ay ku darsato. Shacbiyadda degan, Soomaalida deganna ee beesha Mareexaan oo anigaan qabiilkayga ahayna inay ku laayaan Ugaadeen iyo Kenyaati in lagu xasuuqo. Sababtaa weeye waxaad u soo dejisay cuqdad iyo qabiil nacayb kugu jiro iyo caloosha mariidkaaga jiro weeye. Marka ani ku leeyahay Cumar Afqallooc, aniga bee kaa sheegi maayo, afkaagaa la arkaa inuu qalloocsiya. Waxaan kugu arkay ayaan kuugu yeerayaa. Caay ma ahan, caay maa, mana ku aflagaadeynahayo. Waa neenaastaada. Cumar Afqallooc ayaa lagu yidhaahdaa, waa neenaasta adiga aan leedahay. Marka waxaa weeye kuma caayin kumana aflagaadaynin, laakiin siyaasad ahaan ayaan kuula hadlahayaa. Waxaa iskale badda, waxaa iskale Jubbaland shacbiyadda Soomaaliyeed, iskama lahan Kenyaati, Kukuuyo iskama lahan. May garatay? Aabbahaa wuxuu siixay ko MOU, MOU, may garatay? Memorandum of Understanding ayuu aabbahaa siixay. Adigana MOU baad siixday, oceankii iyo dhulkii aad isugu dartay jimlo. Adiga iyo ninkii jiqda laga soo bixiyey ee argagixiyaha ee ciyaalka dilay ee jiqda ku jiray oo dadka laynahayay oo diin ahaan ku dagaalamahayay ee Sheekh Shariif la yidhaahdo, ee gaalada keensatay, kursiga soo saaratay, ee jiqda ka soo bixisay, ee Kenya iyo Jabuuti la geystay, may garatay? Ayaad wada iibsateen dhulka iyo ina Cabdishakuur, ninka hadda taallada loo dhisahaya ee shaalka lagu huwinahaya, dhulkii Soomaaliyeed iyo baddii Soomaaliyeed inuu siixo. Dhegayso, Waa MOU. Adaas aabbahaabaa saxiixay kow, NFD, adigana waa saxiixday labo. Ninkaa u saxiixaysana waa Uhuru oo Jomo Kenyatta dhalay. Adigana waa aabbaha ninka NFD saxiixay, Cumar Cabdirashiidow. Dhegayso, maxay tahay? Cigaalna waxaa ka socdo, maxay ahayteen, Fawziyo ayaa ka socota Cigaal, maadaama naag Isaaq ay tahay. Markii labaadna waxaa saxiixay Xasan Sheikh, may garatay, iyo Fawziyo ayaa saxiixay oo Kenya tagtay Fawziyo oy kala hadashay. Marna ay tiri 7 beri markii la waayey iyadoo Kenya joogto oo BBC da laga baafinhayay oo la dhahayay wasiiraddii arrimaha dibadda la laayahay, Kenyay tagtay, Kenyata tagtay, 7 beri iyadoo la laayahay oo wasiiradaha Kenya ay meel ku xaraysteen ayay soo baxday. Marna waxay tiri shir caafimaad ayaan ka wada hadlaynay Kenya. Marna waxay tiri shir caafimaad iyo baddaan ka wada hadlaynay. May gartay? Ayaduna way saxiixday. Macaayaya Fawziyo, macaayaya Fawziyo, Fawziyaa la caayaayo, dad baa la isku dirhayaa, qurun baa la qufahayaa. Sheekadii waxay noqotay naaga dhoocilaha sheekaysanaya. No, Fawziya siyaasadda ayadaa soo gashay, ayadaa saxiixday. Fawziya ayadii Xasan ayagaa saxiixa MOU ayaa Kenya u saxiixay. Waa markii labaad, dhegays, waa markii labaad. Marka haddaad idinka Fawziye iyo Xasan Sheikh, maxkamaddii baan aniga Muna la soo hadlay, Doctor Munaan la soo hadlay, Maraykan baan tegey, waa soo laabtay. Maraykan waxay kula soo dhiilgaraysay badda Soomaaliya inay maxkamad ayadii Xasan Sheikh geeyaan, in loo xukumo dowladda Kenya, in khayraadkeennii dowladda Kenya nalooga xukumo, because waxaa weeye khayraadkeenni iyo baddeenii idinkaa shuhuba geliyey. Gurigiinnii iyo baddiinnii ayaad shaki geliseen inayd idinka lahayn ood ku haysataan Kenya. Sababta aawadeed weeye waxaad maxkamadda u tagteen. Taasi waa mid. Markii ay maxkamadda ay geeyeen, baarlamaankii waa diideen inay ansixiyaan baddaan inay Kenya leedahay. Xasan Sheekh markuu joogay, Xasan Sheekh wuxuu sameeyey saddex meelood baarlamaankii laba meelood gacantiisa ay ku maqantay. Asaa dilay, asaa dilay raggii diiday maxkamadda inay saxiixaan Kenya inay badda leedahay, in Kenya badda la siiyo, MOU loogu saxiixo. Xasan Sheekhay gacantiisa ku maqan tahay, ay ka mid tahay Saado Cali, ay ka mid tahay Saado Cali. Ma garatay? Xildhibaanadii diiday oo reject saaray Xasan Sheikh ayaa dilay. Assassination iyo argagixisadii uu la shaqaynayay ayuu u diray. Gacantiisay ku maqan tahay. Calaamadana way kaa soo bixi, cuqubadana way idinka soo bixi, cuqubadana way idinka soo bixi. Ma garatay? Marka waxaa weeye Fawziyana waxay maanta madashaa Cigaal. Cigaal nin Isaaqu ahaa, nin wuxuu ahaa prime minister buu ka ahaa. Asagaa ku xigay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, asagaa ku xigay, asagaana saxiixayo ku hadlayay Ingiliishka, maadaama Cabdirashiid Cali Sharmaarke uusan aqooni Ingiriiska, handicap iska ahaa oo iska socday meesha, dhagool uu ahaa. Ninka hogaaminhayay oo hadlahayay oo luqadda Ingiriishka iyo luqadda Soomaali u turjubaanhayay wuxuu ahaa Cigaal. Ma garatay? Fawziya marka waxay matashaa Cigaal. Waa saddex jeer MOU waxaa saxiixay Cumar Cabdirashiid aabihii NFD, Cumar Cabdirashiid iyo maamulkii ninkan dugsi Qur-aanka ciyaalka u dhigi jiray ee maxay hayteen Al-Shabaabka ahaa ee gaaladii kusoo xambaaratay, kaa tirtirtay Al-Shabaabnimadii ee kursiga kusoo saaratay, ya Shariif la soo gemay. May garatay? Waxaa weeye idinkaa saxiixay MOU labaad, idinkaa saxiixay. MOU-gii saddexaadna waxaa saxiixday Xasan Sheekh iyo Fawziyaa saxiixay. Xasan Sheekh iyo Fawziyaa saxiixday. Nocaay aflagaado ma jirto, adeer, siyaasad ayaan idinkula hadlahayaa, no aflagaado. Soomaalidu waxay yaqaanaan runta markaa u sheegtid waa nala caayay, waa nala aflagaadeeyey, waa nala afxumaynahaya. Cid idin afxumaynaysa male, xaqiiqdaan ka hadlaya. Kaan ku dheganahay anuu ila dhashay Maxamed Farmaajo, siyaasad xumadiisaan uga soo horjeedaa, nacayb aan u qaba ma jirto. Ma gartay? Ninka wariyaha iska dhigahaya ee ha noolaada isku bixiyey ee magacii ha noolaataahay waddanigahay wasakheeyey ee la leeyahay maxay ahayteen ayaan le, dhagaha kala fur. Haddaad gabdho Soomaaliyeed oo doqomaha soo aragtay oo intaa calooshooda dhex gashay oy kugu dul ooyeen in lagu soo dhibaateeyey Soomaaliya.
Ood suuq u gelisay oo sumcaddii ka qaaday ood ceebeysay. Aniga miihiina Farmaajo. Marka waad ii soo gashay luuqa, taleefonkaagaad ii soo qortay inaad ii waraysato. Hunguri baa iga kaa soo galay inaa ii waraysato, waa ku diiday. No baan ku dhahay, because waxa weeye noocaagaasoo kale ima waraysto. Markii waa ku dhagaysan jiray, waa ku fiirsan jiray, waxaad ku hadlaysaa fiirsan jiray. Qabiiliistaad tahay noocaagoo kale. Haddaa mooday aniga walaalkay haddaan ka soo horjeeda Maxamed Farmaajo inaan neb ahay, lud ahaan iyo laf ahaan iyo qabiilkaygaad ii neceb tahay. Adoo qabiilkayga lud ahaan ii neceb oo aniga qabiilkayga cadowgii caytamahayay, ya dowladdii Soomaali u dhexaysay magac qabiil ku ceersanahayay, ee Maxamed Farmaajo magac qabiil ku ceersanaya, ayaad waxaa rabtaa marka aniga inaa igu soo shirtagtid ood i waraysatid ood adiga sharaf iga dul raadsatid. Noocaagaasoo kale sharaf igu markaa dul raadsato, no, noocaagaasoo kale aniga sharaf iguma dul raadsan karin. Waa kaa shisheeyaa, waana kaa gadaalayaa, waana kaa horeeya. Ninka ayaalla kusoo galo ee xawaadlaha ah ee maanta waraysanahayay maxay Cumar Afqalooc, Cumar maxay hateen khaa'in waddan ee maxay darbiga isaga dhigahayeen Qalbi Dhagax ka dhigahayay Cumar Cabdirashiid nin nadiif ah oo waddanka iibsanin, inuu khaa'in yahay, ayaanle qabiiliista yahay, hunguri raadiyo. Taasaa idiin cad inuu marna raadiyo wax ku raadiyo, marna YouTube wax ku raadiyo. May garatay? Aniga marka waa igu soo khaldantay ninka ayaalo la baxay, ha noolaada la baxday, ee miidiyaa soo gala, ee sida dumarka khaa'in waddanka la sheekaysanahaya, ee dadka ku dhaga hadlahaya, ee qoraallada dadka ku dhaga hadlaysa soo qoraysid, aflagaadada marxuumkaa hooseeya 21 sano, dadka 30 sano iscunahaya, ee qabyaalad caqligoodii ka galay, hogaaminahayay Xamar ilaa iyo waqooyi, madaxweyne ka ahaa oo adduweynaha lagaa yaqaanay oo libaaxii Afrika lagaa yaqaanay, ood ku aflagaadaynaysid ragga aad waraysanaysid, ood ku caayaysid ragga aad waraysanaysid, ya oo qabiil ahaan urus qabiil kaa batay oo qabiil ahaan la soo shir tagtay, ayaad waxaad doontay marka aniga intaa luuqa taleefonkaaga iisoo qortay oo isoo adin garaysatay inaad friends kula noqdo, inaad i waraysatid oo igu shir tagtid. No, ani iguma shirtagi kartid. Anigu mihii gabdhaha masaakiimiinta ah ood godobta ka gashay oo calooshooda kuu warramay oo dhibaataysan ood la ooyeysay oo aad meel kasta uga sheekeynaysid oo meel kasta YouTube gelisay mihii aniga. No, no, waa kaa shisheeya, waana kaa sokeeya, waana kaa horeeya, waana kaa caqli badnahay. Ta ku sheegaya ninka ayaalla wata Xawaadle, ma garat, ee Cumar Cabdirashiid saaki waraysanahayay, ani idin macaayahay. Cumar Afqalooc waa la yidhahdaa, naynaastiisaa la yidhaahdaa. Cumar khaa'in waddan ayaan leeyahay, tuug baan leeyahay. Geed kastana mirihiisuu dhalaa. Aabbihii baa khaa'in ahaa, waddanka khalad ka galay, asagana khaa'inimadiiba wuxuu ku raadinhayaa inuu lacag ku helo shacbiyadii Soomaaliyeed oo baahanna. Wuxuu rabaa inuu kukooyo dharjiyo, uu taariikh yidhaahdo taariikh baa uga tagnay, aabbahayna wuxuu iibsaday NFD, aniguna oceankii Soomaaliya Jubbaland baan jible ku siiyey Kukuuyo. No, I'm a Somali baan ahay aniga, I'm Somali, qabiil miihi. Haddii la iswaraysto qabiil waa ka dhashay, laakiin I'm Somali baan ahay pure. Dadka jiran may waraystaani, dadka jiran may waraystaani, dadka qabyaalada ka buuxa may waraystaan aniga, ilama soo shirtagaan aniga. Taa idiin sheegahayaa, may garate? May garateen? Dadka i waraysanahayo aniguna siyaasad baan uga dan baan aan ugu gelahayaa inuu i waraysto, oo dan baan ku wataa, asagana dan buu igu wataa. Laakiin no, qabiiliiste dhar soo gashtay, soo istaaga miidiyaha, khaa'in waddan ah, waddankiisa ninkii khiyaamahaya hor fadhiisanahaya, you not deserve it inay la fadhiistay, xataa inay wareysatid ama i baratid, you not deserve it. Waa ninkan leeyahay yaalle, run baan kuu sheegaya ani. Cabdixaafid waa weriye adigoo kale ah, waa weriye waraysta Soomaali. Soomaali ma kala saaro Cabdixaafid, waa Waddani Soomaaliyeed. Qabiil uma furin raadiyaha.
Qabiil uma furanin inuu dadka ku waraysto. Soomaali mid bay u tahay. Siyaasiyiintuu waraystaa, not adiga oo kale. Ani waxay waraysan kara nin Soomaaliya oo Soomaalimadu nin ku dheer tahay oo Soomaali si sharaf leh u siman tahay, una waraysta markaa wixii jira, ama gabadha Soomaali dhibaateysan ka waraysanaya, ama waddankii ka waraysanaya, ama sida Sanbaloolshe kale u cararay intuu Qalbi Dhagax dhiibay waraysanaya, ama nimanka siyaasiyiinta tuugadaa waraysanaya, kaasoo kale ay waraystaa, laakiin not adigoo kaleeto. Taasa kaa leeyahay. Haddii loo baahdana caddeyntaadaan keenhaya, taleefonkaaga inaa iisoo qortay, magacaaga inuu haddii isoo adhirgaraystay, friends inaa ila noqotay, salaan inaa iisoo dirsatay, inaa luuqa iisoo gashay, kulli waxaan keenhaya approvement baan keenaya. Anu been ma sheego. Haddii loo baahdo waay, waa haddii loo baahdo weeye ayaan le, waa haddii loo baahdo. Ha aruntaan ka hadlahaya, waa haddii loo baahdo approvementigaan shacabka la qaybsanhaya, waa haddii loo baahdo. Laakiin xaqiiqdaan ka hadlaya, runtaan ka hadlaa, wixii jiraan ka hadlaa. Ma garatay? Isbarta adiga Soomaali. Marka ani ima qaladid, ani ima qaladid. Kow, maanta adigii asaga waa iswaraysanayseen. Khaayin waddankii waddanka iibsaday, khaayin waddankii waddankayga baasaboorkiisa haystay, khaayin waddankii sharciga Ingiriiska haysta ee Ingiriiska kugula nool, Cumar Cabdirashiid, khaayin waddankii Imaaraadka dul fadhiya ee wiilka u ah Imaaraadka, khaayin waddankii Kenyaatiga wiilka u ah, Cumar Cabdirashiid, Cumar Afqallooc. Ana uma bixin, Soomaali baa u bixisay. Naynaastiisa waa Cumar Afqallooc, wejigiisayna ku taallaa. Waxaan been ka sheegayana ma jirta, afkiisayna ka muuqataa. Nocaay nocaay naynaastiisa qofka in loogu yeero waa xaq. Kow, waa iswaraysanayseen. Wuxuu soo hadal qaaday Qalbi Dhagax, wuxuu soo hadal qaaday ONLF, ONLF, ONLF hilib bisil bay ahayd. Wiilashii Ogaadeen ee ONLF waa keeni doonaa Gaasweershi oo dhahaya waa argagixiye. ONLF waa in waddankeenna ka qabsanaa Puntland, waa inaan dhiibnaa. Gaasweershi oo dhahaya shacabka Soomaali baan la qaybsanhayaa. Marna Gaasweersha waa seedigaayo, in adeertaabuu qabaa, marna waa in adeerka Cumar Cabdirashiido. Wiilashii Ogaadeen ONLF ee kugu soo cararay tol ahaan oo qabiil ahaanood gabdha laxisla tihiin, maxaad TPLF ugu dhiibtay? Maxaad Tigrey ugu dhiibtay, uga iibsanaysay? Maxaad xuduudka markii loola baxo loo laynhayay? Halkama noola, hal iyo dhif baa ka nool wiilashii aad dhiibteen Puntland, wiilashii Puntland ka dhiibteen ONLF, hal kama noola, hal iyo dhif baa ka nool. Dadkaad ku beer laxaabsanaysid Qalbi Dhagaxa buu dhiibay Maxamed Farmaajo. Dadkii Qalbi Dhagax dhiibay baa dadka ka caytamaya miidiyaha. Adeer, anoo walaashiisa Qalbi Dhagax ka taageerahaya miidiyaha, fiidiyoyadeeduna way cad yihiin, approvement weeye, wax qarsoon ma jirto. Qof walba wuxuu ku hadlay videogiisa way qoran yihiin, way record garaysan yihiin. Markaan u hadlahaya Qalbi Dhagax, waryaa, ma isku qabiil baan hayn? Waa maya, nin Soomaali weeye. Xaggee laga soo qabtay? Kaalkacyo. Kaalkacyo yaa dega? Habar Gidir baa degta. Yaa soo qabtay? In adeerka Ayaala, in adeerkiis baa soo qabtay, Sanbaloolshe, nin Xawaadlaah oo markaas sirdoonka Soomaaliya haystay iyo Khayre Duufle ayaa soo qabtay. Siyaasad baana loo soo qabtay Maxamed Farmaajo in lagu fashiliyo, in lagu eedeeyo. Nin garatay? Ninka soo qabtayna waa Sanbaloolshe, waa in adeerka Ayaanle, Ayaanle calool weyne. Adigana caloosha geedkaasay kula eg tahay. Dhegayso, waxa weeye ayaa la calooleeyow, waxa weeye maxay hayteen? In adeerkaayo Sanbalooshaa soo qabtay, in adeerkaabaa wejiga ka xiray. Naagtii ugu timid madaxtooyada markii la geeyay soo galayna waa Sanbalooshiyo Seena Bilqan ugu soo galeen qolka asagoo indhaha ku xiran yihiin oo lagu jir dilay oo Baydhabo la geeyey. May garatay? Iyo maxay hayteen? Fahad Yaasiin ayaa ugu soo galay qolka asagoo indhaha ka xiran. Ma garatay?
Maxamed Farmaajo khaladka waxa uu ka leeyahay markii asagaa meesha madax ka ahaa, asagaa mas-uul ka ahaa inuu nin Soomaali ah ee lagu fashilinaya Gaalkacyo laga soo qabtay, ee magaciisa looga ciyaarahayo, ee qabiilkiisa lagu ciyaarahayo, ee ahaano loo dhigahayo, waxay ahayd inuu ka qabto, inuusan ogolaanin. Khaladka wuu ka leeyahay, asaguna wuu ka mid yahay. Cid aan u aaba yeelaya ma jirto. Khaladkana asagaa mas-uul ka ahaa, maamulka iyo dalka asagaa hogaaminaya Maxamed Farmaajo. That time Qalbi Dhagax la qabtay, ninka soo qabtayna waa in adeerka ayaa le, waa Sambalooshe, waa Sambalooshe oo wareysanaya Cabdixaafid. Ya su-aaluhu wareynaya waa ninkii daaqada uga baxay. Yaa soo qabtay? Yaa soo qabtay? Yaa amarka bixiyey? Ka jawaab. Ninkii cararay wuxuu ahaa Sambalooshe. Waa in adeerkaa, waa in adeerkaa buu ahaa, abniguuna haystay. Waa nin Xawaadlu ahaa. Waxba qabiilada ha isku dirina. Mareexaan iyo Ogaadeen iskuma diri kartaan, jambalna uma kala tuuri kartaan, ma garatay? Haddii lasoo qabtayna, siyaasaddii lagu soo qabtayna, waxaa ka degay kii guddoomiyaha Banaadir haystay, wiilkii yaraa ee duulduulahayay ayaa ka degay, iyo maxay taheen Sambalooshe iyo iyagaa ka degay Addis Ababa markii diyuurudda lagu qaaday, ayagaa ka degay Addis Ababa, ma garatay? That time ayagoo maxay hayteen weji ka samaysanaya Etoobiya, ma garatay? Qalbi Dhagax lama xirin, Etoobiya laguma xirin, Qalbi Dhagax lama dilin. Hotel baa la dejiyey, naagtiisuna waa ugu tegaysay, uu raaxaysanaya Qalbi Dhagax. Kabacdina Abi baa loo dhiibay kursigii. Abina wuxuu soo asagoo labisan oo alligantii wuxuu ka soo dejiyey Kenya. Cumar Cabdirashiid calool weyne, Afwalinja, Faroole, raggii uu dhiibay ee ONLF ahaa ee xuduudka lagu tooganhayay ee tiele farta ka saaraysan, ma nool yihiin? Adaa kaa rabaaye, ma nool yihiin? Xaggay ku dambeeyaan? Ma caafimaad qabaan? Aaway Gaasweershe iyo Afwalinjo, raggii oo nalifo Ogaadeen ay dhiibahayeen? Aad maanta adiga tolaysanaysaa leeda Kablalaxaan isla nahay, Axmed Madow baa Kismaayii haya, Mareexaan laay baan leeyahay, ya Mareexaan baan ku dirahayaa, aabbahay Mareexaan baa dilay, diyaaradda Kenya ku rusheeyey. Mareexaan Geda ma ogolo inaad maxay hayteen aad Kenyaati ku darsoontaane. Ha la rusheeyo Mareexaan, ha la rusheeyo, gadaha lagu rusheeyo. Waa caqligaa kula soo dhiilgaraysa Cumar Cabdirashiidow inay Jubbaland qaadato Kenya, baddana Kenya ku darsoonto. Sababtaa weeye reerkaan reer Gede aad Kenya ugu soo dirteen idinkiiyo dabadhilifayada maxay teen Ogaadeen ee Kenyaatiga isku sheegaya, uunsiyad uunsida kow ka yahay, may gartay? Iyo odaygii dhintay ee la leeyahay maxay ahayteen, maxay ahayteen, odaygii dhintay asagana u shaqaynahayay Kenya ee wiilkiisa hadda jooga ee Kenya u shaqeeyo sarkaalka ah, ku heshiiseen beesha Mareexaan Gedo ayaa diidan Kenya inay raacdo oo Jubbaland Kenya la godee, hal la garaaco, hayse soo dhiibaane. Adigaa yiri cuqdad kugu jirta weeye. Adeer, Mareexaan aabbaha ma dilin, nin Majeerteeno Cali Saleebaana Laascaano ku dilay aabbaha. Dalka uu dhiibay baana lagu dilay. Dalkii Soomaaliya kukuuyo siiyey ayaa aabbaha lagu dilay. Markaan ku leeyahay aabbaha waddadiisaad maraysaa, dhulkii Soomaaliya, baddii khayraadka Soomaaliyeed ayaad Kenyaati iyo Kukuuyo farta ka saartay. Ma nabadgelaysaa marka adi? Aduu ma nabadgelaysaa? Ila Soomaali baan nahay, Soomaali xoolahooda way ilaashtaane. Ma nabadgelaysaa Cumar Cabdirashiido? Ma nabadgelaysaan raggii dhiibayo? See rabtaan dalka inaad u hogaamisaan? Khaay waddan baatiin, dalkaygii baad dhiibaysaan oo Kukuuyo siinaysaan shacabkaygoo baahan, magart adoo ka cararaya beesha reer sidoo Mareexaan. Marka haddaad is leedahay Ugaadeen doqomo weeye, Mareexaan baad ku dirtay, halkaana waa laga laynahayaa, xuduudka Itoobiyana waa laga laynahayaa, Qalbi Dhagax usoo qaad. Waryaa raggii boqolaalka ahaa isku xiraysay beesha Ogaadeen ee ONLF ahaa oo aad ka dhiibaysay ood ku faanayseen, ka hadal, magtoodii baa lagaa rabaay. Dayuus yahow, dayuusku dhalay, ka hadal, magtoodaa lagaa rabaaye. Qalbi Dhagax oo calooshiisa u shaqaystaa oo jaajuusa Cabdiilay la shaqaysanahayay oo uun guriga yaa igu rida, yaa caloosha iigu rida u ordahaya oo jaahil ah, adeer, adeer, derbi ha ka dhigan.
Puntland waxaa laga rabaa magtii wiilashii Ugaadeen oo nolif ay dhiibeen TPLF. Ugaadeen doqonnimadoodaad ka aragteen, waa inay magtii dhiibaan ay dhiibeen. Uu afwalinja dhiibay oo gaas dhiibay oo wiilashii dhalinyarada ahayd oo toban tobanka laysugu xirahayay oo boqolaalka ahaa. Adeer, magtiisii bay idinka rabaan reerka Ogaadeene. Waxba annaga darbi ha nooga soo dhigin. Qalbi Dhagax baa la dhiibay, dadkii Qalbi Dhagax dhiibay, dadkii weli argagixisada ku haya maxay tahin ONLF Maxamed Farmaajo. Adeer, Maxamed Farmaajo kursiga uu ku fadhiyo waa kursi Hawiye, waa la haysta. Maxamed Farmaajo anaa kuu sheegaya, reer buuna wiil u yahay. Hadba reerkii meesha haysta ayaa haysta. Maxamed Farmaajo la haysta weeye. Maxamed Farmaajo anaa kuu sheegaya, ma garatay? Dowlad jirtana ma jirto, waa waddan la haysto. Dowladdu markay madax bannaan tahay ayaa lagula xisaabtamaa. Argagixisaa oo nolif ka dhigtay ee weli ugu jirtaa. Dowlad la haysta weeye ee UN-ka haysta, Xalana loo fadhiya, Qaramada Midoob fadhiya, uu haysta nin kale leeyahay Iswaam. May garanaysaa? Marka derbi ha ka dhigan Qalbi Dhagax. Raggii cadcaddaa oo Ogaadeen ahaa ee tolka aa wada sheegataan oo beesha Kablalaxa isla tihiin, magtoodi bixi oo TPLF siinayseen oo miidiyaha iyo meel kastan aad dhehayseen waa argagixiyo, waa dhiibaynaa, oo qaarkood xitaa weli dhaawac yahay, daamajkaad u gaarsiiseen iyo dilkaad u gaarsiiseen weli sariir saaran yihiin. Ka hadal kaa calool weyne, kaa ka hadal. Cid ku caayaysa ma jirto. Runtu way xanuun badan tahay, runtu way xanuun badan tahay. Cumar Cabdirashiidow, ama weriye qabiiliista keenso, ma garatay? Sidii gabdha camal intaa isu soo hor fadhiisataan qabiilada dadka qalad ka tusiya ee jiran. Waxaan leeyahay ayaanla nin kale leeyahay Xawaadle caloole, ayaan calooley, ninka caloosha weyn leh ee Xawaadle qabiilistaha ah, ka hadal shacbiyadii Ugaadeen aad webiga ku daadiseen Hiiraan. Ka hadal Hiiraan webigiisii uu soo fatahmaya, cuquubadii shacabka Ugaadeen aad ka gasheen weeye. Ka hadal adi, ka hadal. Maalin kasta biyaha wuxuu idinkugu soo furmahayaa shacbiyadii masaakiimiinta, dumarkii carruurtooda webiga ku daadiseen oo yaxaaska cunay, cuqubadeedii baa idin haysatee. Ka hadla. Waa beesha Xawaadle oo adigaa ka dhalatay. Dhul Mareexaanna webi laguma daadinin, dhul Mareexaanna laguma gumaadin, dhul Mareexaanna cadow looguma dhiibin. Beesha Ogaadeen, labada nin oo isu soo dul fariistay ee cuqubada beesha Ogaadeen ka galay, ee Ogaadeen xabiib isaga dhigahaya, ee gacal isaga dhigahaya, ee qabiilada ku soo jeedinahaya, ee cuqudada kala gelinahaya, dad beela ah oon dhibaato isu geysanin. Adeer, anaa idin og meeshaad ka hadlaysaan iyo meeshaad ku socotaan, anaa og. Ayaa la ninka la baxay ee waraysanahaya dadka wariyaha iska dhigay Ingiriiska degan ee dabadka dukuminti leh oo Yurub dukumintiyada ku leh oo Holland dukumintiyada ku leh oo Norway ku leh oo meel kasta ku leh. Ila nin kastoo Soomaaliya 10 sharci uu futada ku wata waa fraud, tuug ah. Very rare waay hal qof oo Soomaaliya oo hal sharci haystaa, waa very rare. Ani waa idin ogahay, xaqiiqdaan ka hadlaa, runtaan ka hadlaa. Ka hadal shacbiyadii Ogaadeen, carruurtii iyo dumarkii iyo caamadii iyo odayaashii iyo wiilashii aad webiga ku daadiseen Hiiraan. Ka hadal. Cuquwadaasna forever way idin daba taagnaanaysaa ilaa tidhahdaan tooba yaa rabbi, war nacafiya Ogaadeenow, war shacbiyad Soomaaliyeed baan webi ku gurnay, yaxaas cunay, ilaad dhihin. Cuqubadaa waa idin daba soconaysaa. Webigaas mar kasta wuu furmayaa, minallaahi xaggiisaan idiiga soo furayaa. Intaan idin sheegaya, xaqiiqdaan ka hadlaa, qofna uma hiiliyaani, qofna uma garab gala. Aniga runtaan kuu sheegahayaa. Waxba Qalbi Dhagax darbi ha kasoo dhigay. Qalbi Dhagax waa caloosh u shaqayste, waa jaajuus. Qalbi Dhagax magaca baa loo yeelay, ha la ii buuqo. Nin baa lagu fashilinaya mayd ah, mayd aniga ila dhasho duran ee la yidhahdo Maxamed Farmaajo, magaca aabbahay wasakheeyey, ee magaca aabbahay wasakheeyey, ee washensiga ah. Isagaad ka aragteen. Marka hadduu caqli leeyahay qashin ma soo gurubsadeen. Scoris iyo UAC criminal organizationna wiil uma noqdeen, wiil uma noqdeen.
Criminal organization oo waddankii ka degi laaya, ilaa ay Galmudug ka degi laaya, ilaa Hiiraan ka degi laaya, ilaa Jubba, maxay tahay, labada, maxay tahay, Shabeelle ka degi laada, magaalada Muqdisho ka degi laada. Waa US organization ood ka soo jeedid. Ninkaagaan la leeyahay ayaan caloolay, waa dadkaaga adigaa sheegatid ee qabyaalada kaaga buuxda, ee qabiilka ka buuxa. Ninka laleeyahay Sanbalooshe ee ququbanaya qabiilka ka batay. Waa idiin sheegayaa, Soomaaliyay, Soomaaliyay, intay nafta idinku jirto baddiina hal sentimitir lama qaadan karo. Hal sentimitir Kenya ma qaadan karto. Waa inaad iska celisaan. Maxamed Farmaajo khaladkan ku haysta waxaa weeye, badda maxkamadda waxaa geeyey Xasan Sheikh. Waxaa, maxay tahay, xasuuqay xildhibaanadii diiday, dilay, laayay, ugaarsaday Xasan Sheikh. Waxaa saxiixday Xasan Sheikh iyo Fawziya saxiixay. Baddeenna muranka geliyey. Adduun ma ka dhicin qof guri uu leeyahay maxkamad geynahay oo lagu qabsaday. Adduun ma ka dhicin. Miyay garatay? Waxaan leeyahay marka Maxamed taan ugu caraysanahay oo aan ku dhaliilahayo oon ku diidanahayo waxaa weeye, Maxamed Farmaajo maadaama maxkamaddii la geeyey ee dhowr jeer maxkamaddii la baajiyey ee naloo beenguuray, waxay ahayd Maxamed Farmaajo inuusan accept garaynin 25% in Kenya la siiyo, in maxay tahay ceelasheeni gaaskii oilka inuu accept gareeya ma ahayn. Maxamed Farmaajo inuu markiiba soo boodo ma ahayn, inuu baadhiyeeyo ma ahayn, inuu aqbalo ma ahayn, inuu ka raalli ka noqdo ma ahayn. Waxay ahayd inuu yidhaahdo, maadaama uu diiday ninkan, uu idin ictiraafi waayey Uhuru dowladda Kenya ood xaqdarro nooga siiseen baddii Soomaaliya 25%, raalli kama nihin, waan ka soo fakeraynaa, dacwadeennana gadaalaan usoo cusboonaysiinanaynaa. Markii annagaa iskaleh 125, Soomaali baa iskaleh, khalad baad ugu maxay ahayteen aad ugu xukunteen. Marka waa kasoo fakeraynaa, maxkamadeennina gadaal baan uga soo noqon doonaa oon ugu soo ceshan doonaa maxkamadeenna. Ayaa laga rabay Maxamed Farmaajo inuu la tashado golaha wasiirada, inuu la tashado golaha xildhibaanada, inuu la tashado niman qubro ah, laakiin inuu soo istaaga markiiba asagoo baadhiyeynhaya oo maxay taheen faraxsan, asagoo baqbaqlaynhaya, taasuu asagana khaa'in waddan ku yahay. Khaa'in waddan oo gol Kenya in la siiyo 200, 25% ayuu asagana mas-uul ka yahay. Taasuu ku fududaaday Maxamed Farmaajo. Gaalka dil gartiisa sii, kaasna waa stupid, waa khayra mas-uul, waa khaa'in Maxamed Farmaajo. Run baa idiin sheegaya, run baa idiin sheegaya. Cid aan kala xigsanahay ma jirto. Cid aan markee waa khaa'in. Markee khaa'in wuxuu u yahay dal mas-uul looga dhiibay ayuu US organization wiil u noqday, dalkii wareejiyey, uu heshiisyo lasoo samaystay, uu baarlamaanka soo marin oo golihii wasiirada soo marin, uu dukumentiyadiisii futada ku haystaa. Waa khaa'in, waa khaa'in, waa khaa'in waqtigiisii dhammaada oo expire oo governor Maxamed Farmaajo. Khaa'in weeye, taasuu ku qaldan yahay. Gaalka dil gartiisa sii baa layidhi. Maxamed Farmaajo markiiba inuu ogolaado ma ahayn, markiiba inuu baadhiyeeyo ma ahayn, markiiba inuu soo dhaweeyo nimankii uu dirsaday uu soo dhaweeyo raalli uga noqdo ma ahayn. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo, waan ka soo fakeraynaa 25% male, annagaa iskale. Ma garatay? Khalad baana loogu xukumay, mana yeelayno.